Kusoo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu dul istaagi doonaa qodob ku saabsan kufsi argagax leh oo ilmo caruura lagu geystay degmada Afgooye. Sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si kale loo cambaareeyey falka kufsiga oo degmada Afgooye loogu geystay gabdho aada u yaryar oo la afduubtay. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulkiisa ay dad fara badan usoo xireen falkaasi foosha xun, kuwaas oo uu xusay in baaritaano ay ku socdaan. Waxaan shacab weynaha ku nool Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ilaa 18 qof oo looga shakisan yahay inay falkan ka dambeeyeen kufsiga ah ee degmada Afgooye lagu geystay gabdhaha yaryar lasoo xiray, ayna laamaha amniga ay weli ay wadaan baaritaano la xiriira kiiskan. Waa arrin aada looga xumaado in gabdho aada u yaryar loo geysto kufsi. Xaaladda gabdhaha yaryar iyo qoysaskooda aad baan uga warqabnaa, ayuu yiri gudoomiye Najax. Galabnimadii Isniinta oo taariikhdu ay ku beegneed 30-kii bishii Maarso ee hore ayay ahayd markii la waayay halka ay jaani cirib ay dhigeen Aamino Muuse Axmed oo 3 jir ahayd iyo Sumaye Cabaas Cumar oo 4 jir ahayd. Sida ay qoysaskoodu sheegeen, markii cid ugu wardambeysay waxay ku ciyaarayeen ilinka hore ee gurigooda oo ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako. Dadaal aan loo kala harin oo lagu baadigoobay kadib maalintii xigtay oo ay Talaado taariikhdu ahayd ay ku beegneed 31-da Maarso xilli fiidnimo ah ayaa mar qura beer ka mida beeraha degmada Afgooye laga maqlay sawaxanka iyo oohinta gabdhahan oo halkaasi lasoo dhigay. Gabdhahan yaryar oo isbitaal Madiina la dhigay ayaa waxaa jirkooda ka muuqday dhaawacyo, waxaana la sheegay in aysan saxaroon karin, dhowaana ay sugayaan qalliin si saxarada looga soo saaro. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay isku furmeen oo kaadida aysan ceshan karin. Aabba Cabaas oo dhalay Sumayo ayaa sheegay in aan gacan lagu hayn ciddii falkan foosha xun ka dambeysay, aadna ay u xanuujinayso waxaa gabdhahooda ku dhacay. Sumayo iyo Aamino waxay ku wada nool yihiin hal guri, waxaana kala dhalay gabar iyo abtigeed. Hadda way isdhinac jiifaan. Waxa kaliya ay isla soo gaari karaan waa un oohinta oo ay mararka qaar isla jiibinayaan xanuunka haya dartii. Ilaahay subxaana watacaala gabdhahaas ha inoo caafiyo. Ilahay subxana watacaala ka rajeynaynaa dadkii falalkan ka dambeeyey in maxkamad cadaalada ay maraan oo Ilaahay uu soo qabto. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.